Nacladii idin dhasho cuna, oromadii iyo maxaan dhahaa bilaadiinta idin dhasho wasa, munaafiqiinta idin dhasho wasa, jaahilnimadii idin qaada idinma dhigto. Warnimayo aniga intaa noolaha waa soconaa, 100 mar waa kugu celcelinaa, dhinac walbana waa kaagala dagaalamaa. Fiidiyogaana aragteen riboodaa ku daraysiin micnaha.
اللي على الطيب اشتاق.
Okay, Abiy Axmed oo dhahay qofkii kusoo xadgudbo qadiyadda iyo dhulka Itoobiya. Dhegeystayaa, waa idin fasaxa hadalkiisa.
Fiideo ila dhegeysta, anaa idiin sheegi doono waxay siriyeen.
በ1977 ማለት ነው።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaya ku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan cajiibka kaliileed inuu wadaag. Waaya, muuqaalkan waxaan ku fiiri doonaa qodobo badan oo ku saabsan Amxaarada iyo Soomaalida xaggee kala marayaan, maadaama dagaal xoogan social media ka socdo. Yacni dagaal waxaa u taqaanaa miya adiga xabadda keliya social media waxba la isku mareymanayo. Wiil Soomaaliyeed ayay weerar ku qaadeen Oromadii iyo Amxaaradii Itoobiyaankii balaayada ahaa, ayagoo wiilkaasi ka xiray TikTokiisa, weliba muuqaalo badan ay ka saareen, inkastoo TikTok usoo laabtay, laakiin muuqaalo badan ay ka bixiyeen. Yacni markaan shala lahaa muuqaalka soo gudbinaya Oroma ay soo weerartay Amxaaro, waa ujeeda weeraray bilaabeen. Waxay bilaabeen qof kasta oo ka hadlo inay ka xiraan TikTok iyo YouTube-ka. Wiilkaas u daateen hadda waa kana isagoo le nacalada ku dhacdo, fiidiyoyaasha iga saareen iyo wax la wiilka wiil wadani u ahaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Amxaaradii afka cesho weyse ayagoo soo hadlay, misna leh 77kii Soomaaliya jabta iyo wax lamida ay leeyihiin. Qodobo badan kusoo qaadan doonaa insha Allah, iyo ciidamadii Soomaalida oo mataqaanaa awood tusaaya Oromada iyo Amxaarada. Iyo sidoo kale ninkan waa nin Eritreyaan, wuxuu garab taagan yahay Soomaalida. Yani Eritrea waxay necabta Ethiopia, aad bay isku necab yihiin. Markay Soomaaliya Ethiopia yimaadaan, Eritrea waxay taageertaa Soomaaliya. Aan ku bilaawno wiilkan dhalinyarada ah ee Amxaarada cilcilaan. Wiil dhalinyaro ah ayaa Amxaarada ka bixiyaan muuqaalo badan kadib markii ay dacweeyeen. Yacni Soomaalida social media isticmaasho ma garab istaagaan dadka Itoobiyaanka la dagaashan, waxay garab istaagaan dad maalaayacni soo gudbiyo. Wiilkan way u daateen, dad la'aan ay ku cileen. Haddii wiilkan copy linka loo taaban lahaa, TikTokiisa muuqaalada lagama saari lahayn. Waa kana isagoo leh Amxaara ay soo weerartay.
Nacladii idin dhasho cuna, oromadii iyo maxaan dhahaa bilaadiinta idin dhasho wasa, munaafiqiinta idin dhasho wasa, jaahilnimadii idin qaada idinma dhigto. Warnimayo aniga intaa noolaha waa soconaa, 100 mar waa kugu celcelinaa, dhinac walbana waa kaagala dagaalamaa. Fiidiyogaana aragteen riboodaa ku daraysiin micnaha, fahmaysaa? Akoonkaaga khatar buu ku jiraa, waxaa lagu haystaa weapons, yani qoryaha aad soo gelinaysa dartiis. Video walba oo qori aa ku aragtaan report garee idig oo ah kanay akoonka a ujeedaan waxaa laga saaray warning. Laakiin Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Aniga adigana kuwaasaan kala nahay. Halka Soomaalida ay ka tiraahdo, yani maaragtay, qofka mu'minka god laba mar lagama qanin. Waa kanay mujeedaa horeyaa, yani maaragtay, qishkiina dhan aa soo fahmay, waabanka waa idinka soo qariyey, waxaana riboodkii abiil waa ka qaatay, waa kaasay hadirtaa laga qaaday community guideline-ka. Xariifo waa ku fasaxaa leedhahay, baashaal laa leedahay saaxib, akoonkaaga waa kaase, waaninu kuma saara. Laandheera laandheera dhalaatay, Etoobiyaanna cagta hoostiisa saas weligiisa ugu jiro. Maxaa ka bedeli kartaa? Baashaalniyo 10 video kaasoo duubi lahaa, shaqaa aadi lahay.
Yacni dadka ka hadla Itoobiyaanka dhibaatada geystaan waa arkay, follow badanna ma haystaan, dadka ma dhiirigeliyaan. Hadda aniga ninka ugu badan Etoobiyaan ka hadla ahay oo fashilo sirtooda oo xitaa keenay codad ana iisoo hanjaba shalay soo gudbiyay. Saasay tahay YouTube channelkayga 500 oo kun xataa ma dham wuxuu haysto, halka dadka waxa maalaa yacniga soo gudbiyo malaayiin la gaarsiiyo. Marka Soomaalida ayaga xataa wadanka way naceen. Aniga waxa u doodeyna u dhimanaya wadanka Soomaaliya waay ha oo maanta dadkaasi, aniga dadkaasi Soomaalida kaleeto, yani Soomaaliya kasmana waa wada rabnaa, laakiin ayaga way ka mashquuleen. War dadka Itoobiyaanka la dagaashan dhiirigeliya, followga iyo subscribe ka dharjiya. Wiilkan dhalinyarada saaxiib, waxaan ku leeyahay ku garab taaganahay, ha niyadjabin naceebka caayada Itoobiyaanka ku wada meeshaada ka sii wada, maxaa yeelay Etoobiyaan wax faa'iido ay leeyihiin malaha. Sidoo kale wiilkan dhalinyarada loo daatay waa doqon. Yani markaa idin leeyahay dad badan nagu dhex jira oo Soomaali isla markaas Oromada iyo Amxaarada sirdoon u ah, kana kamid ah. Wiilkan wuxuu canaananayaa wiil la dhaho Somali Boy oo ah wiil isagana ka hadlo. Waa wiilkan waa aragteen, Ethiopia bisoo ka hadlaa isagoo fashilo sirtooda. Wuxuu leeyahay warniga wadan naceeb ma fiicino, Ethiopia ha nicin ayuu leeyahay. Yani waa sirdoon ugu dhex jiro dadka ka digaya waay.
Somali Cowboy, saaxiibkay, siyaasadda ma ahan waddan hebel waa necbahay ee waxaa laga fiiriyaa xaqiiqda iyo dhabta. Etoobiya waa dariskeena.
Masar 6000 oo kilomitir ee noo jirtaa. Itoobiya iyo Masar cadaawadaa ka dhexayso oo biyo ah. Okay, annaga laba webi aad u waaweyn ayaa wuxuu nooga yimaadaa Itoobiya, midna waa Shabeelle, midna waa Jubba. Hal mid intay xanaaqdo bis ay samayso labay awooddaa: in ay xanaaqdo biyihii soo furto oo nagu daadna qaado, ama inay xanaaqdo oo biyihii dhan ay xirtaba oo xoolaheena biyo ay cabaan la waayo. Labadaasba way awooddaa xaasidnimo markii la dhaho. Okay, Masar waxay kuu soo dirtay 10,000 oo ciidan ah. 10,000 oo ciidan 140 milyan ma kaa celiyaan. Masar danaheeday fiirsanaysaa maahane 6000 oo kilomitir intay kaaga imaado adi ma ku difaacayso, laakiin danaheedii ay fiirsanaysaa. Ayada waxay ka carareen in biyaha laga xiro, ayadoo teedii fiirsanayso ee adiga kula gelaya heshiis noocaas ah. Okay, kan waa daris, wuuna kugu dhex milmay, aad iyo aaday noogu dhex milmeen Itoobiyaanka. Baashaan aniga ma qabo in Masar cilaaqaad lala samaysto oo 6000 oo kilomitir ii jirto, waxna aan ii qaban karin. Laakiin kan dariska ah waxaa la qaatay Turkiga, anoo mataqaanido ciidamo badan ka dalbada cilaaqaadka Turkiga sidaan uga saxiixdana oo u ii ahaado, kaasaa la qaatay. Itoobiyana qaab diblomaasiyeysan aan iskaga celiyo, ee ma ahan Masar inaa xero ciidan aa siisid oo hadda iyo kow dagaal meesha kaaga bilowdo, adaa ku baaba'aya meesha, sooma ogid? Baasha xisaabtan biyaha haddii lagugu soo fasaxo, Itoobiya inta xanaaqdo daadka uu ku qaado xaggee aadee? Intay xanaaqdo weli haddana biyaha kaa xirato, xoolahaaga biyahay cabaan ay waayaan, intee aadee adiga? Markii baasha siyaasadda ha la fiiriyo, ayaan la fiirinayn waddan hebel aan necbahay. Waddan hebel waxba ma kusoo kordhinayo, ma ogido qadada ma kaa bixiye.
Dad saasaan u dhex jiro. Hadda ninkaan wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ahay, wadani ahay, dalkii u dhashtay, waana sirdoon Ethiopian. Ethiopianku difaacaya. Wuxuu leeyahay biyo nagu soo furi karaan hebelo. Maxay biyo soo furaan? Biyaha Ilaahay aa watee, ma Ethiopiana maanta dad ku qaadsiin kara? Yacni iska cadeyso, sirdoonaha iska dheh, dadka ka digaya waay oo shalay isoo hanjabaya muuqaalka ka sameynaya. Sidoo kaleeto naagtan waa naag Ethiopian, waxay leedahay Soomaalida waxaa soo xasuustaan 77-kii.
ሶማሌዎች ማለት ነው። የውጮቹ ሶማሌ የሚባሉት አሉ አይደል?
Wiilkana u jawaabaya, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, isagoo careysan oo jawaabta wejiga ka saaraya.
Fiideo ila iga dayista, anaa idiin sheegi doono waxay siriyeen.
በ1977 ማለት ነው። እንትኖች ይሄ ሶማሌዎች ማለት ነው። የውጮቹ ሶማሌ የሚባሉት አሉ አይደል?
Waxaa anigu muhiimaddu waxa weeyaan 1977 weeyaan, waa 1977, waa dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ay leedahay Itoobiya jebisay oo Soomaaliya la jebiyo, qof ay weydiinaysaa kaasna waa kuga daranayo iyadoo mataqaantaa u beenguuraya. Anchi siga yalbaslim siga inanti maji jamarachu mablaat niyo wax luuqadoodan wallaahi wax aan ka necbahay ma laha, inaan ku hadlo ma jeceli, laakiin haddaan dhoo ku hadalna iyada wallaahi xabashiyada inaan ka yaqaanaan kuwaba, laakiin mar rabo waan ku yasayaa. Ta kalena carabi bay isku dayeen inay yaqaaniin carabina. خلي انت وخلي ابوك وخلي جدك وخلي حتى الفك وعروقك حتى ما بعرفهم عربي.
Yacni wiilkan u jawaabaya oo luuqadda Amxaarada fahansan waa wiil kusoo dhex koray ayaga. Aw wuxuu joogo intaasoo sano luuqadooda fahansan yahay micnaha. Haddii marka ayaga Oromo ay soo dirsadeen, anagana Soomaali luuqadda fahansanaa qabnaa. Soo socda marka haddii Sudan wax la iskaga qaaday. Sidoo kale ninkan waa nin Eritrean ah, wuxuu leeyahay Soomaaliya Ethiopia haday qabtaan Soomaaliya garab taagan.
ተውስንህ ተውሽሽ አልሸሽም ተመከር።
Yacni Ethiopia dadka dhan siday u necab yihiin ayaa ka dareemaysaa, dad xun inay yihiin. Eritrea ma jeclo, Masarna ma jeclo, Suudaanna ma jeclo, Soomaaliyana ma jeclo. Ethiopia wadamada diris la taa dhan way necab yihiin, maxaa yeelay iyadaa kasbatay, dad ma ogola. Gabadhan waa gabar Ethiopian ah, ayadana waxay leedahay markii calanka Soomaaliya ka Masar soo baxsan ka qabsanaysaa.
اللي على الطيب اشتاق.
Yani halka Ethiopiaanka halkaas ay marayaan, dhalinyaradooda wadankooda difaacayaan, halka dhalinyarada kale Soomaalida aysan qiimeyninba qofka Ethiopia ka hadla, ma daawadaanba. Waxay daawadaa keliya waxyaabo muhiim ah kuwaas kuwa soo gudbiyo. Wadankan u doodayna marka waa wada leenaha ka jooga. Marka dadka dhiirigeliya, haddii wiilkan reportka lagu garaacay Ethiopiaanka ay ciilciileen, garab istaaga dadkaas idinkaaga baahan. Aniga xataa dhiswaan jaba ujeedeen. Marka Soomaaliya fadhiga kaca, wadankiina lagu maqanya. Waxay la daawatiin wiilkan lagu magacaabo Somali Boy oo ah wiilka ay Ethiopiaanka ugu necab yihiin, waa wiilka ugu necab yihiin waay. Warbixino sax oo ka diyaariya, warbixino uu ka diyaariyay oo wadna qabad ah oo Ethiopia fashilayo koobka kafee soo sheego. Markaa muuqaalka nafs daawada qaybta commentiga waxay la wadaagtaa sida aragtaa xaaladda meesha ay marayso, Ethiopiaanka naceebkooda iyo dalkeena saa u badbaadsan karno commentiga.
Okay, Abiy Axmed oo dhahay qofkii ku soo xadgudbo qadiyadda iyo dhulka Itoobiya, dhegeystayaa, waa idin fasaxa hadalkiis. Qofkii Itoobiya ku soo xadgudbo dhulkeeda military ahaan ayaan u burburinaynaa ayuu si toos ah maanta asagoo u khudbeynaya dadkiisa uu dhahay. Yaa dhahayo? Abiy Axmed aa dhahayo.
አንነካም። ከመጡብን ግን ማንንም ማንንም
Waayahay, horta muuqaalkan waxaa soo dhigay telefishinka qaranka Soomaaliyada soo dhigay daqiiqada ka hor. Waa calankii quruxda badnaay oo la babinayo hawada Muqdisho, yani dul heehaabayo, saa ujeedaan. Hadalka waxaa tifaftiraynaa marka Abiy Axmed. Horta ninkan Abiy Axmed waxyaabaha uu yiri waxaa ka mid ah qofkii yani ku soo xadgudbo qadiyadda Itoobiya iyo dhulkeeda ayuu dhahay. Mogta waxaa la yaabanaya marka adiga laftirkeeda aa la yaabanta haddii daawanaysid waxyaabaha Itoobiyaanka uu ka sameynayo dhulka Soomaaliya, soo xadgudub dhul dadow iyo qadiyad dad kale soo ma aha. Waxyaabaha kale hadalkiisa ku jiro aa ujeedaan waxaa ka mid ah Itoobiya weligeed dal ma aysan ku duulin. Firia, weligeed dal kuma duulin, mana qabsanin. Annagane qofkii nagu soo xadgudbo isku dayo afaarahaas inuu nala soo galo, yani tallaabaa ka qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan wax ka saxo ninka odayga Abiy Axmed. 2006dii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan qeybaha koonfurta Soomaaliya, Itoobiyaankii soo galay, 20,000 ee Soomaalida la dilay, waxaasoo dhan caalamka iyo UN-ka iyo Maraykan iyo jinni meel walba waxaa uga diiwaan gashan inuu ahay duulaan qaawan oo dal dal kale ku qaaday ayaa u diiwaan gashan. Adiga hadaadan ogeyn, anaad kuusii sheegay. Maraykanka markuu ku duulayay Afghanistan iyo Ciraaq iyo Kuwait iyo Vietnam iyo Korea, waxaasoo dhan isla Maraykankan oo asaga ficilkaas sameeyey, Kongareeska waxaa u diiwaan gashan waxaasoo dhan inay ahaayeen US invasion, duulaan Maraykanka uu sameeyey ayaa u diiwaan gashan. Marka ninkan weyn oo wasaaraha ah wuxuu nala soo hor istaagay ayaanba aniga la yaabanay. Aniga waxaa meesha uga jeedaa qof yani xanaaqsan oo wax ay ku furan yihiin, buuq uu ku furan yahay ayaa u jeedaa qaabka Abiy Axmed uu hadlay. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaalida ah, horta dalka keliya maanta dunidana ujeedaan, dalka keliya ee dhirir Soomaaliya inta ay la eg tahay la eg oo baddaas quruxda badan leh oo habeen iyo maalin dalalka deriska ah ayagoonan cidna weydiisanin ee iska soo galaan, ay ka baxaan, marna soo galaan, marna ka baxaan, dalka keliya dunida maanta yani maqaamkaas taagan waa dalkeena Soomaaliya. Qofka la eedi lahaay waa idin sheegi doonaa, iisug wax yar. Dalalka kale hadda fiiri, Kuwait, Libnaan, Yemen, Libiya, waxaanoo dhan soo colaado kama socdaan. Maxaa dheh, dal deris ah oo military ahaan habeen iyo maalin soo fargashto sida anaga naloo soo fargashto ma jirto. Tusaale kale idin soo qaadana, dalka Afghanistan waa dal aad weyn, laakiin bad male ayaga. Afghanistan maanta waxaa ka taliyo qoladan loo yaqaana Taalibaanka ka taliyo. Maraykan 2 sano ka hor ayaa iyadoo la huruurdo habeen saq dhexe iskaga soo cararay, wuu soo baxay. Maraykankii wuxuu ka soo tegey hub fara badan oo ay ku jiraan diyaarado, taangiyo iyo dabaabaadka kale ee militariga ay isticmaalaan oo Taalibaan maalin dhexdaas ay soo bandhigeen ayagu ku gaardinayo. Maxaa idinku soo qaadanaa marka Taalibaan? Yaa loo malaynin Somali Cowboy inuu buunbuuninayo ama uu jecel yahay Taalibaan, ma aha. Taariikhda inaa xusno aa muhiim ah. Taalibaan sidaa ogtihiin 20 iyo dhowr sano ayaa jugta lagu hayay. Waxaa la rabay dalkaas in laga saaro. Buurihii galeen, buurihii waxay ka soo baxeen isla habeenkii Maraykan uu ka cararay Afghanistan 2 sano ka hor ayay soo baxeen, isla markii magaalooyinka waaweyn ay qabsadeen. Taalibaan waxay deris la tahay dheh Afghanistan waxay deris la tahay Bakistan ka mid ah, Shiina ka mid ah, dalal fara badan oo awood leh oo nuclear leh ayay deris leeyihiin. Dalal fara badan oo maanta legend waaweyn ka ah dunidan ayay deris la tahay. Shiine hal askari oo ka mid ah maanta kuma soo xadgudbi karo Afghanistan. Walaalayaalow, waxaa ina ila fahantina, ina ila fahantina, ana ila fiican. Bakistan si kasta u booteyso nuclear leeyahay waxay dhahdaba, hal askari oo ayada ka mid ah ma soo geli karo Afghanistan. Sidoo kale dalalka Afghanistan deriska laha waxaa ka mid ah Iiraan ka mid ah. Iiraan dal awood badan, Yuhuudda ka badan. Maalin dhexdaas mar aan saas u fogeyn, Iiraan waxay damacday meel yaroo biyo yar oo webi camal aadi xare ah ayay damceen inay Afghanistanka xoogaa wax ka qaataan Iiraanta iyadoo Afghanistan weydiisanin. Dabajeexa meel lala fuulay si xabad loogu waday Iiraan waa carartay. Maxaa idinku soo qaadanaya tusaalahan Taalibaan? Waxaa idinku soo qaadanaya midnimada iyo hal hoggaan oo saas u socdo inay muhiim u tahay difaaca dalka. Annaga waxa meeshan dhigay oo aan shuubaa noqonay, shuubo dhilaa noqonay, dhilo mataqaana, dhilo waa tii la iska galo laga baxo, la iska galo laga baxo waay. Ma war ani marka qaar luqaddan anaa ku hadlo waa ku qasbanay, maxaa yeelay dad waxaa ila socdo markaa dhilo dhehdi indhaha kala furayo ku dhegeysanaya. Fiiri, Soomaaliya habeen walba cadowga wuu soo galaa, wuu ka baxaa, dumarkaaday kufsadaan, way baxaan, diyaaradahooda way keensadaan, xoola dhaqatadaaday laayaan, way baxaan, geedahaaday gurtaan, dhuxulay ka shitaan, way baxaan, waa lagaa ganacsadaa. Maxaa marka na dhigay meeshaas oo sidii Taalibaan oo kale aad dalka u difaacan la'nahay? Horta su'aashaas yar ma isweydiis. Sida dalalkan kale ee adduun, Jabuutidan maanta yar oo hal habeen ayada dhanba haddaa gaari qaadatid, waxaa laga yaabaa 4 saac inaa uga dhex bixi kartid dalka dhan. Jabuuti lagu sheegayo dhanbo, dad badan iga xanaaqi doon, reer Jabuuti raalli ahaada. Jabuuti lagu sheegayo waa Kaaraan kasoo bilaab ilaa Barkale waa iyada dhan gaari aa uga dhex bixi kartaa. Reer Jabuuti raalli ahaada, looma dhowaan karo. Aniga maxaana loogu soo dhawaadaa? Midana dishay ayaa kuu sheegayaa. Dhalinyaro, wiilka iyo gabadha ila socdo, dhaga fur. Waxaana dilay fahan la'aanta qadiyadda iyo muhiimadda dalka uu leeyahay. Yes, mar walbo idinku soo celceliyaa qabyaaladda iyo naceebka iyo kala fognaantan iyo waxa xitaa fiir qurbaha markay soo galaan Soomaalida Minnesotadan la joogo, waa isburbursadaan, TikTok isku bursadaan, wadooyinka isku burbursadaan, waa isneceb yihiin. Kaale adiga gaalka ka dhaadhici dadkan waxay isku haystaan. War ummaddan waxay kuu aragtaa qof Muslim ah oo Soomaali ah, labadaas wax ka baxsan oo lagu yaqaana haba yaraatee ma jirto. Iyagii iskuulka waa la isku fuquuqa, muqaayadihii waa la isku fuquuqa. War yaa tahay? Aniga waa ka dhex bax Soomaalida hadka hore idin sheeg. Marka abow taasaa meeshan dhigta nacasyadaas, nacasyadooda kala jirin, calamadan bugta ah oo beenta ah oo wax ay noo qabtaan aysan jirin wato. War waxaasaa dalkii quruxda badnaay inuu shuubo noqdo, la iska soo galo, laga baxo, waxay rabaan naga samaystaan dalalka cadowga ah. Taasaa nagu kaliftay. Maanta haddii dhalinyaro majority ah oo midnimada iyo qadiyadda aaminsan ay jiri lahaayeen, tan Taalibaan sida Taalibaan looga baqo aanan afaarahooda loo soo gelin ayaana looga baqi lahay. Marka hadalka Abiy Axmed kolley anigu wuxuu ila muuqdaa nin aaminsan wuxuu rabo inuuna dhihi karo, wuxuu rabo noogu hanjabi karo, iska dhaadhaamiin a meel iska fadhiyo, Nairobidaas isku burbursanayo calamo bug wato, Addis Ababa isku burbursanayo calamo bug wato. Dadkaasuu ninkan u jeedaa oo wuxuu rabo inuu ka samaysan karo uu u malayaa. Asaga qadiyadeeda haddaa kusoo xadgudubtiduu ku dhahay laba askari oo Danab ah hadday Etoobiyadaas gasho waa idinku soo duulaa, Xamaraa duduminaa uu taagan yahay. Iyagana kumanaan Gedo ha dhihin, Hiiraan ha dhihin, Baay Bakool ha dhihin, Puntland dhankeeda ilaa dhanka ilaa Somaliland saas ugu buuxay. Marka walaalow, adoo isdhibin, qabiil qabiil iyo waxba ha gelin, hal mar covidan qabiilka hal mar siib xagga dhig, Soomaalinimo u fikir. Waxyaabo fara badan oo aa ka xanaaqi doontada kusoo baxay. Maya. Hadduu xalka intuu marayaa, sida ogtihiin, labada isbuuc ee soo socoto shirkii Turkiga aa loo ballansan yahay. Weli cid ka baxday ma jirto. Itoobiyaankii wuu imaan doonaa, Soomaalida wafdigoodana way tegi doonaan Turkiga. Kulankii foosha xumaay ee baddeena looga doodayay, kulankiisii saddexaad. Marka sheekada kulley waa xamaasad badnaan doontaa sida aan aaminsanahay. Waxyaabaha aan aad u yani isku weydiinayo waxaa ka mid ah maxaa laga wada hadlayaa? Xaalka meel xun ayuu joogaa maanta, maxaa laga wada hadlayaa oo miiska saaran? Waayo su'aasha aan isweydiinayo. Marka dhalinyaro, waxaa rabaa in idin sheego waxyaabo naga qarsoon oo daahsoon aniga aanan ogeyn horta way jiraan, laakiin Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa kulley wixii socdo oo anaga naga qarsan inay soo baxaan. Aniga habeen iyo maalin waa isku dayaa waxaan maxay yihiin, sidee wax u jiraan, se yani siyaasiyiintan se u wada hadla, ilaan journalistaa jiro adduunka. Xitaa laba dal haddii cadow yahaan, Maraykanka iyo Ruushka tusaale ahaan, iyo Maraykanka iyo Shiinaha, waxay sheegtaan inay cadow isku yihiin oo midba midka kale habeen iyo maalin siriquu u dhigaa. Jaajuusnimada socoto waa yaabaysaa, satarlaayadada hawada ku jiro iyo isjaajuusnimada waa yaabaysaa, laakiin journalistaa furan qaabay u wada hadlaan ayaa jirto si Maarkino ilan baddaas isku arkaan, maraakiibta waa is agmaraan, diyaaradooda is agmaro hawadaas marka lagu jiro. Marka qasab waaye in uu jiro janaal ama qaab ay u wada hadlaan inuu jiro, yani waa qasab. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya, aniga hadda waxaa aaminsanahay janaalkii wadahadalka magaalada Muqdisho ee Addis Ababa horta inuu burburay, uusan jirin ayaa aniga aaminsanahay. Laakiin Itoobiyaanka wuxuu si toosa oola hadlaa Turkigu la hadlaa habeen iyo maalin, wax siriq bay dhigaan, waxbay sheegaan, waxyaabahaas aniga ma ogin. Dowladda Soomaaliyana waxay aaminsanahay in si toosa ayagana ay ula hadlaan Turkiga. Horta waxaa halkan codsi uga dirayaa dhammaan madaxda ama akhyaarta sharafta leh ee ka qaybgeli doonto kulankan saddexaad ee Itoobiyaanka, yani wadahadalka badda ay ku qaadanayaan. Aniga waxaa dhihi lahaa kulankaas ka baxa, booda soo dhiga war saxaafadeed, soo dhiga war saxaafadeedkaas oo sheegayo in ilaa Etoobiya arrinka badda meesha ay ka saarto arrimo kale aa ka wada hadli doonaa hala dhaho. Haddii arrinkaas Etoobiya ay aqbasho oo badda aysan ka hadli doonin, hala tago. Haddii arrinka badda weli ay ku dhegan tahay sida kulanka labaad lagu soo kala booday, yaan la aadin. Ani horta taasaa aan yani iga tala haba aadinaba gebigeedaba. Waxaan rabaa kheyr sharaftal inaan soo xasuusiyo 1977-dii dagaalaa dhacay oo na dhex maray annaga iyo Etoobiya. Ogaada dagaalkaas dhacay, waxaan rabaa inaa maskaxdiina gelisaan. Dagaalkaas dhacay dadaa ku dhintay, saraakiil fara badan, ciidamo fara badan ayaa dhanka Soomaaliya ooga dhintay. Itoobiyaankii fulayu ahay wuxuu soo dagaalgeliyey Yemen iyo Kuuba iyo Ruush. Waaye waxa annaga xabadda ah isku furnay ee na toogtay ee diyaaradaa soo kacsaday ciddaasay ahaayeen. Horta mala socotaa? Waxaa la sheegayaaba Itoobiyaanka hadduusan Ruush iyo Kuuba aysan joogin waagaas dagaalka ay soo geli laheen iyo Yementoo iska daba ordaysa cimaamadooda wadato, saacaddan Itoobiyada lagu sheegaayo waxay ahaan lahayd, yani the other side ay ahaan lahayd, ciidamo Soomaali ah ayaa ku jiri lahaa Etoobiya gudaheeda, dowladda Itoobiyana koraa laga maamul lahay sida ayaga maanta ay nagu sameynayaan faragelinta xagga baarlamaanka, xagga wasiirada. Wallahi anaa idin leh sheekee saas ahaan lahayd. Waxaa kaloo rabaa in idin xasuusiyo, waa ogahay dad badan Masar ma rabno, maxay Etoobiya noo dhaantaa dadaa dhahayo. Aniga dad hala taageero iyo dad hala naco midna idinma lihi, taariikhda bas fiiriya. Anwar Saadaat wuxuu ahaay madaxweynihii Masar waagii Ruush iyo Kuuba iyo Yemen oo iswato eena soo jebiyeen oo xuduudka Soomaaliya eena keeneen oo ciidamadeenii ee dib ugu soo laabteen Soomaaliya. Itoobiyaanka waagaas wuxuu yidhi Berberaha la ii qabto, waa fursad aan bad ku heli karo. Ruushkii uu dhahay Ruushow iyo Kuuba ii qabto Berbera, Itoobiyaanka dhahay. Markuu Itoobiyaanka sidaas yidhi, Anwar Saadaat ilaah u naxariisto ayaa dhahay diyaaradahayga iyo miigageyga iyo maraakiibteeda meesha keenaya, aniga Etoobiya toosa iskugu dhaceynaa. Cabsi Anwar Saadaat laga qabay ayay dib u laabteen. Ruushka waagaas ma rabin inuu Anwar Saadaat isku taabtaabto. Anwar Saadaat wuxuu saaxiib lahay Maraykanka. Marka waxay noqon lahayd in Maraykan iyo Anwar Saadaat ama Masar oo dhinac ah iyo qoladan oo dhinaca la isku dhaco. Waagaasna Maraykan awood badnaay, Masarna way awood badneed. Horta maanta marka wax socdo waa part two waay. Aniga part two leeba ujeedaaba Itoobiyaankii oo soo booday oo yidhi badaa Soomaaliya ka qaadanaa, qayb ka mid a Soomaaliya heshiis la gelaya, iyo Masar oo waagii maanta kasii awood badan. Iyo waxaa kaloo rabaa inaa idin xasuusiyo baddan cas, badda casta aa maqashid, ilaa hoos usoo daadeg Eritrea, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliya soo gal, Baabo Mandab meeshaan ay dhahaan, ilaa aagaas Yemen, laba quwadood ayaa 10-ka sano ee soo socdo meeshaas maamuli doono. Labadan quwadood hadda meel kusii qoro waa Turki iyo Masar waay. Turki iyo Masarna hadda ayay heshiis wada saxiixdeen. 2 maalin ka hor waxaa la isku arkay Ankara, la isku arkay, waa la heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey marka? Labadan dal ogow, Turki iyo Masar waa awoodo lagu tashto. Ruush iyo Shiine iyo Maraykan waa isku dagaalaan siday u xulafaysan lahaayeen. Etoobiya iyada iska or ordo ma ogiye, maadaama bad aysan haysanin, ayada kuma jirto dalalka waaweynka. Markii Turki iyo Masar ay imaadaan dalalka lagu tashto, ayada kuma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaad xasuusiyo dad, waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaarkeed inaysan ogeyn, Turki iyo Masar labadan dal, Turki kaalinta sideedaad ayay ku jirtaa adduunka quwadda militariga marka la fiiriyo, kaalinta sideedaad. Turki waxay ka awood badan tahay eena ka ciidan badan tahay Eena ka agab iyo military iyo waxaasoo dhan ay ka badan tahay dalal fara badan oo ay yaabi doontiin. Jarmalkaa ka mid ah, Spainaa ka mid ah, Talyaanigaa ka mid ah, Bortuqiiskaa ka mid ah, Turkiga iyo Ingiriiska maanta la sheego waa isku awood. 2da sano, 3da sano, 4ta sano soo socotane Turkiga ka awood badnaan doono. Masraa kuu saarta. Masar kaalinta 15aad ayay adduunka ku jirtaa quwadaha militariga marka la fiiriyo. Maraykan iyo Ruush iyo Shiina iyo Turki iyo Hindi iyo waxaas le ayada ka sarreeya. Yani Masar waxay ka awood badan tahay dad badanaan ogeyn. Israa'iilta lagu sheegayo Masaraa ka awood badan. Iiraanta lagu sheegaayo iyo Masar waa isku awood. Marka labadan dal yaan la yasin, yaan la dhayalsanin. Yacni warka haddaa idiin soo koobo, annaga maanta meesha aan joogno, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Itoobiya inaysan dan noogu jirin in wada shaqeyn military iyo wada shaqeyn ganacsi iyo waxaas inaan la samaysano. Waaba iyagaaba afkooda ka caddeeyaba inay bad weligood ay joogi doonaan, saldhig military ay ka dhigtaan inay rabaan. Masar iyo Turkiga dan aa noogu jirto oo nooc walba ah, military ahaan, dhaqaale ahaan, ganacsi ahaan iyo wax walba. Xitaa waa Turkiga hadda exploration ku samaynaya badda. Marka idinka niman yahow fikira, caqliyan u fikira. Itoobiya asagaa wax kaa raba, asagaa ku leh dhulkaadaa rabaa, waxaadaa.